Jasiiradan hadda magaceeda baa iga maqane. Baasaboorka marka la qaadanaya waxaa shardi inaad muslim tahay. Jasiiro hadda gebigeeda bad ku xidhan tahay oo Maldef baan rabaa. Jasiiraddaasi wadaad Soomaaliya asalkeeda ugu horreeyey oo islaamiyey, Soomaaliya Muqdisho ka tegey ayaa u tegey. Sanadkiiba shaydaan bay caabudi jireen, jin badda ka soo baxa haystay, kulligoodna gaalay ahaayeen. Sanadkiiba gabadh baa meel loogu xidhaa cad, kadibna wuu cuni jinkaas, lafeedii baa lasoo qaday, la xabaalaya. Wadaad Soomaaliya Muqdisho ka tegey yaa doon la fakatay aa meeshaa kula jabtay. Ila dabaylaha iska qaadan jiray doomaha waaga hore, waxaan matoor kale ordaysa ma ahayn. Meeshii markuu ku dhacay ayaa reerkiibuu la kulmay, waa la arkay nin cibaado badan oo Qur'aan akhris badan oo khayr badan. Waa boqorkii meesha haystay ayaa wadaadka dhaqankiisa u bogay. Hawshii baa loo sheegay. Wuxuu idhi, waxaa la xilligii gabadha loo xidhi jiray shaydaanka iyo jinkii reerka haystay waxaa maalmaha ka dhiman, sheekhuu nala joog bay yidhahaan, baad aragtid. Wuxuu idhi, gabadh la xidhi maayo, meesha lagu xidhaa gabdhaha ee jinka uu ku cunaya shaydaanku habeenka aniga ugu xidhay geeya. Asagii baa lagu xidhay. Qur-aankiisii iyo wuxuu bilaabay albaqradiisii iyo yaasiimihiisii. Shaydaan waa iman waaye. Boqorku uu aamin, wuxuu yidhi, sanadka dambe mise bisha bisheedii xilligii kale inaad gaadhaan rabaa. Hawshan inay hawl quman tahay iyo inuu cajisay shaydaanka caawa soo bixi waayey iyo inaad adugu kala tuurto si loo ogaado waa inaad joogto. Saddex goor shaydaankii marka la
Okay, waa qiso runtii cajiib ah. Ninkaas Soomaaliga ah wuxuu sameeyey wax aada u wanaagsan laguna xusuusan karo. Bal ka waran haddii rikoodhada dunida ay ku gasho waddan dhan ayaa inay islaameen waxaa sababta iska lahaa hal nin oo Soomaali ah. Qofka marka muslimka ah ee wanaagsan ee saalix ah maxaa looga baahan yahay? In dacwada uu gudbiyo. Maxaa la balliqi risala wakana asmain, in dacwada la gudbiyo, risaalada in la gudbiyo ayaa aada u qurux badan. Maanta markii la eego Soomaalida gudaheeda, historyga ninkaas uu ka tegay, ninkaa wadaadka ah culimmada uu ka tegay, maanta ma jiraa qof Soomaali ah oo waxa lagu soo xusanayo? Dadka Ilaahay raaligeliyey ee mas-uuliyiinta noqdaan, qofka markuu mas-uul noqdo, madaxweyne markuu noqdo, maxaa rabaa? Horta kow xilkan uu hayo inuu Ilaahay oga baqo, soo maaha? Adigoo muslim ah, ahludiin ah, waddanka wax ku bartay, diinta faham weyn ka haysta, aqaano kasoo baxday jaamacad islaami ah, in maanta waddankii lagu dhiibay ahuris ka waran oo dagaal iyo qurun iyo qabyaalad iyo waxaan loo baahnayn shacabkaada aysan ka istaahilin haddaad dhex fadhiisisa ka waran, soo wax ceeba maaha. Sheekadan waxaan usoo qaato waxa waaye farqiga u dhexeeyo wadaadkaas Soomaaliyeed ee intuu jasiiraddaa tegay, weliba si accident ah ku tegay, si lama filaan ah ku tegay, intay doon la go'day oo waxa waaye daadka qaaday si u socotay jasiiraddaa ku xirtay. Kadibna ninkaas meesha Ilaahay baa waxbana wax ka waday, qadartaa qorneyd in sheekha ummad dhan uu badbaadiyey. Adigana ummad dhan intii lagu dhiibay adigoo madaxweyne ah, bal aasku bandhig ku sameeyo. Maalmaha saa ogsoon tihiin, caasimadeennii magaalada Muqdisho dhibaata weyn, aada u weyn ayaa ka taagneed. Ciidankii Soomaaliyeed ayaa isxasuuqiyay, isleyniyey, dagaal la socday saacado qaatay. Hadda ugu dambeysay daqiiqado ka hor, Sheekh Shariif ayaa ciidankiisii oo halkiis markaan uu ku jiray kasoo baxay, magaalada dhan baa saa qabsaday. Micnaha baabuurta ciidanka ninkaas u haysto ma malaysan kartid. Soomaalina intay dad madaxa oo siyaasiyiin ah ama qof kasta oo Soomaaliya xil kasoo qabto uu ciidan haysto, horumar gaarayso. Anaa hadda ku dhahay, Soomaaliya wuxuu gaar waxa waaye Qofka markuu siyaasi noqdo in ruulasha la bedelo oo qofka madaxweynaha ah kowba micnaha agreement laga saxa in uusan waxba ku darsanayn. Inkastoo laakiin dadkan ayba diin aqaaninba, wallahi na been ku sheegin, way aqaana diinta, laakiin waa ignore gareen diinteeni. Nin kitaab Qur'aan ku dhaartay ee ballan qaaday haddana ballanka kasoo bixaya, ka warma? Nin intuu masaajid hor istaagay oo Baytullah ah intuu istaagay meesha mandarkeeda loo khudbeynayay, halkaas khudbad kasoo jeediyey, khudbaduu kasoo jeediyey waxba aana ka jirin, ka warma? War halkeyna loo wadaa? War Soomaaliya halkeyna loo wadaa? Maanta miyaa la sheegayaa ninkaas wadaadka ee laga sheekeynayay? No noise, qabiilkiisa cid garan karta ma jirto. Ma Habiya, ma Daaroodba, ma Isaaqba, cid no noise, ma Dirba, cid garan karta ma jirto. Laakiin maxaa la garanayaa? In nin Soomaali uu ahaa, in nin taqi uu ahaa, inuu ahaa nin Ilaahay raaligeliyey. Soo markaa Ilaahayow, waddankeenii waa arkaysaa, adigaana mas-uul ah. Ilaaha waddankeeni siyaasi wanaagsan inoo keen. Haddii kaloo aan ahayn, Ilaahow sida roon inoo yeel. Ilaahu haddaa rabto Kenya iyo Etoobiya nagu kala dar. Ilaa Soomaalida dhexda xal uma arkiya. Soomaalida xal maanta waxa maanta jira xal uma arki. Siyaasiyiintay ninka maanta musharax madaxweynaha ah ku hayo ee qorsita ka hor asoo dagaal qaadaya, ka warama? Kunna kursigii uu haystaa isku dhejinayaa, kunna micnaha dagaal buu qaadaya. Sababta maxay tahay? Kursiga in ninka uu ka rido oo ujeedkiisa maxaa waaye? Shacabkaas Soomaaliyeed looma danaynayo. Isagu micnaha meel buu ku jiraa, lacaguu bixinayaa, wiil buu qori u dhiibayaa, hooyuu goblan ka dhigayaa. Isagu micnaha meel gabaad ah ayuu ku jiraa. Oo lajeedada uu leeyahay waxa waaye in madaxweynaha meesha laga tuuro, isaga uu galo. Imagine ciidankan maanta isaga uu haysto, beri kuwaas hareer taliyaha ciidanka kuwaas soo saari, kuwaasaa waardiyin, kuwaasoo ehelkiisu fiirsanay. Hadda Madaxweyne Xasan Maxamuud ciidanka dhaheen, siduu sheegay ninkii ahaa Xasan Cali Kheyre, wasaarihii hore Soomaaliya, wuxuu yidhi maya Cabdiraxmaan Shuuraan dhehe, musharax madaxweyne, wasiirka iyo xildhibaan inta buu soo noqda, micnaha waa nin musharax madaxweynaha xillo badan Soomaaliya kasoo qabtay. Wuxuu yidhi waxaa micnaha wuxuu dhahay madaxweynaha taliya ciidan oo reerkiisa ah si gaar adeer u yahay anaa soo afjaray, ani iidir. Labada taliyaale micnaha dagaalka wadeen Xasan Cali Kheyre warariyeen, waxay micnaha ku reer yihiin oo adeer u ah Madaxweyne Xasan Maxamuud. Waxay dhahan adeer anaga noo dir, anagaa soo afjarayne. Dowladnimadii Soomaaliya ma sidaasa? Xalku ma sidaasuu noqday? Ilaaha laga boqo oo ninka hadduu siyaasi noqdo, Ilaaha ka boqo, ummadiisa si micnaha cadaalad ku jirto ha oola dhaqmo. Si kastoo haataba saaxiib yaal, intaasa muuqaal kusoo gabagaynaya. Intaa muuqaalkan muuqaal la mid ah ama muuqaalkan muuqaal waxay ku kulmeen, anigoo Masreya ah waxaa idinka tegayaa sidaa iyo